Kan Soomaaliya, war aniga saa wax uu arkooyo, adinka wax muu arkoosin miyaa? War waddankan niyow ma laga sii jeedaa dhanka footballka? War waxaan dhacaya anaga ceeb nagu tahay. War qof kaloo arrintan ka hadlaya oo ka dhiidhinaya ma laha miyaa? Mise waxaan aniga la ii muuqdaan bis? Haddaa ku dhaha ma aaminaysaa, walaal qaaliya ama walaashii qaali ah? Soomaaliya waxaa laga badiyey kulankii afaraada maanta oo xiriira laga badiyey. Waxaan dheelinaa World Cupka 2026, isreebkiisa ciyaarunaa. Groupka Algeria is groupnahay. Kulamada ee ciyaar dhan waa nagala badiyey. Afar kulan oo xiriir ah aan nal garaacuyaa. Qurux qurux haddaa soo gal lahadeena, qurux quruxdii ma la heloyo oo tartan qurux qurux ma jiri miya? Asaga tartan qurux oo naaga naaga ma jiri miya? War waxaan Telegramkan la soo dhigi karaa, waa la soo qarxin karaa, waxaa meel wax kugu qoran waay. War waxaan ka cabsanaa inay FIFA dhahdo raggan rag isku toosan ma ahan, dad diyaarsan ma ahan, ma ciyaarayaan inay dhahaan umalena FIFA saasaaba la qaatabo. War annaga banooni waa ciyaarnaa, hooyadina aabeen waxa ugu sheekeynaa banooni dheelina, ugu sheekeynaa mana dheelina banooni. War raggan laba way qabaan, laba way qabnaa. Anaga kubadda cagta dabada mina intee galaysa kubadda cagta horta? Hor midda kale horta wax isku waalo wax iswareerino mala anarta isku waala horta xaw ani maxay waalay horta? Wallaahi billahi haddaa keligan fog waxaan dhahay waxaan dadka may ka niijabeen asdhaas xulka Soomaaliya ma laga niijabaan, wax kala xitaa ma lahan, xitaa guul darada wax had wax sheego xitaa ma lahan. War xulka Soomaaliya yaryarkooda roon, wallaahi waaweynka waxay soo wadaa ma lahan. War niyo waddankan saxaab waa ummadahan ugu baxreen saxaabyaalo. Waxaan anan haddana garaacoy, wallaahi history xumo leh waaye. Soomaalidan ma aqaan qaabka ciyaartooyda loo xulo, ma aqaan ma ciyaartooyda qaldan, ma kuwa maamulkaa qaldan, ma tababaraha wax ka qaldan yihiin. Tababaraha wax waa fahmi laha. Ilmihii yararka ah Cabdixaafid imaan lahaa iyo cunuga kale saaxiibkii Marshaale inta ka salaama. Raggaas waa maalinka waa baxeen, koob ay soo qaadan. Macalinka wata macalinka khatar u ah macalinkaas. Waxaan kale aniga qorshahan kale ma fahmayo aniga. Qandaraas ma waxaan miyaa? Waa fahmi lahaa. Xulkeena waa la garaacaya maalin daa'in ah, waa laga badina, waa la hadda fiiri maalin laxaas xulka waa laga badiy. Waxaan aniga xulkaaga waaye, yani ka aamus. Kooxaan kale marka laga badiy mucaarado loo ka soo bax waa soo qayliya. Waxaan xulkaaga waaye, hadduu xun yahay hadduu fiican xulkaaga waaye. Maalin laxaas walaa waa la garaacay, shiba isaga dhahay, ma ka hadlin, howlahayga iska sii watay. Haddana maanta la garaacay, waa aamusi waaye. Waxaan rabaa dad qaaraa ogey inaa ogeysiyaan rabaa. Xulka Soomaaliya ceeb uu dhexda ka taagan yahay. War tartan Tanzania haddaa la ciyaarin, Tanzania na garaacayso. South Africa haddaa la ciyaarin, waana garaacaysaa. Ingiriiska maba la ciyaari karnaa, haddii xitaa la ciyaar waa la ciyaar, waana garaacaysaa. Serie C-da Real Madrid anaga bilowna qurxan. Serie C-da Real Madrid nin position toos dheelaa ma laha, waa la isku dhex yaacsan yahay. Maalin laxdaas waa u jeeda yar kabtanka noo wata, asagaa ugu fiicnaay, Cabaas ma lahay kabtanka yarka noo xiran, magaciisa waa maga maqan yahay. Kabtanka dhan waa basciirka khatar, waa asaga ugu lacabsan kooxda. Dagaalay bilaabeen Soomaaliya, laba gool lagu lahaa miyaa? Dagaalay bilaabeen, suxul ah qab waa la kala celinaya, dagaal ah meesha ka dhacay. Historygan waxaan kubadda cagta waay. Waxaa maqlaysaa ciyaaryahana jilibka loogu istaagay ama ciyaaryahana laba jaal qaatay. Taariikhda markay taas saas ahayd waa la qoraa. Ciyaarahana saas noqday, waxaa leeyahay ciyaarahana hadda kahor xulkiis wuxuu li 55 gool tan iyo laga soo bilaabo 1950-kii saas amna waxaa sameeyey hebel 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 waxaa qoran waa. War haddaa cunug qashid waa qoran tahay, waxaan football waay, adna ma dab kartaa. Marka saaxiib yaalow, waxaan la faafiyo muuqaalkan, ha faafiya muuqaalkan, dadka muslimiinta ha la gaarsiiyo muuqaalkan, ciyaartooy, dadka xulul, dadka maamulka Soomaaliya ha la gaarsiiyo. Waxaan ceebay nagu tahay xulkeena waa weynaa Soomaaliya, maalmahaas baa nagula ceebaysanay. Groupka annagaa ugu liidano, hal dhibic xataa ma haysano. Groupkana dhibco qaaraa dhibco haystaa ku jiro. Annaga inta kulan waa nala garaacuya, afar kulan xiriir nala garaacuya. Xulkeena haddii la dhihi lahaa maanta war xulka Soomaaliya balaayo waaye, soo u ciyaaray kubadda waayaabay kubadda haysasho boqolkeen, laakiin xulka Soomaaliya nasiib malaha, gool ma dhalin karo. Waxbay ahaan lahayd haddii la dhihi lahaa xulka Soomaaliya daafac uu galaa oo badanaa gool ma helo, laakiin daafici sub wax ma laga dhalan lahaa. Maalintaan ciyaarta eber eber kurubaanay wax waaye. Xulka Soomaaliya nasiib ma lahan, waa weerar kaliya, cadaab waay, laakiin ma dhalanaa. Birahay ugu dhace wax la garta waay. Biraha ma iiga dhaceyso, anaa liga weerarooya, ma badinoyo, gool fiican ma dhalinoyo, waa li cadaaboya. Gabdho qurux badan oo ii joogaan, qurux qurux haddaa soo gashin waxaa laga yaabaa inaan badiyaa laga yaabaa, laakiin footballkan aniga dib aan isugu laabanaa. Marka wallaahi hadalkeyga hadda aan hadda ku hadlayo si funny u qaado. Aniga hadalka waa iska hadlaa, laakiin si funny u qaado haddaad ama si reality u qaado. Soomaaliya waxaan ku dhacoyo wax meel noo yaalla waaye, waxaan taariikh waaye. Waddankan hadda ceebtan dhexda uu ka taagan yahay cid korka iska saarayso ma lahan, walaa shacab walaa maamul, wax korka iska saaro ma lahan. Sanad walba waa bixinaa, waana soo garaacaya. Sanad walba waa bixinaa, waana soo tumaya. Wax isbedel ah ama wax natiijo ah oo dhalanaya ma lahan. Marka midda kale, xululkan hadda ujeedin kulligooda kubad nidaamsana ciyaaran. Afrikadan ujeedid, wallahi bilaa kubad fiicanna laga dhiilaa. Hadda fiir xulka Sadio Mane, kubadda ciyaaran Afrikadan caadiga waa yaabay. World Cup-ka ay qaar imaadaan waa dheelaan. Maxamed Salah xulkiisa soo dheelaa maaragtay, balaayo waay. Adiga ugu yaraan lagaa badiyo, laakiin kooxda kale cadaab.
Kubad fiican dhil, kubad soo dhis. Meeshaan Soomaalida madaxaa la bixinaa, balaayaa la iska dhigaaba, shaafaa la kacaa, balaayaa la iska dhigaa. Kubadda dhan wax noo bilaaban malahan. Saas ay tahayna dhammaanteen anaga booniya wada ciyaarnaa. Marka Soomaaliya meel ay ka qaldantaa ma aqaan wallahi. Muuqaalkan ma aqaan, waa isiiba walaa, waa isiiba wallahi, sababtoo ah hadda guuldarada maanta inta badan dadka hadlaa ma arkin. Marka yacni waxaan haddana fiiri xulkeen ugu sarreeyey waa haddaa is leedahay xulka Soomaaliya yani waaweynkan wax matara, haddaa is leedahay ogow inay yihiin xulka yaryarka Cabdixaafid iyo wax ka jiri ma lahan. Yani way yaryihiin, wax xisaabsano. Hadda fiiri Ingiriiska, hadda fiiri xulka Ingiriiska oo kale. Hadda midka Liverpool u ciyaara Jones maan lahaa iyo Rico Lewiska Man City u ciyaara maarata under 21 ka waa yani xulka 21 jirada kuwaas. Waxaas badana hadda ma xisaabsan yihiin. Hadda fiiriya Serie B-da, Manchester City hadday koob qaata ma xisaabsan tahay? Meel u xisaabsanta malahan, xitaa ma la buunbuuniyo. Laakiin waaweynka fiiri, way xisaabsan yihiin. FA Cup hadday qaadaan waa la buunbuunina. Marka anaga hadda yaryarkeena zaa'id maahan, mala waxaas wax ka jira malahan, laakiin waaweynkiin anaga waa kuwana caalamka, indhaha caalamka kuway arkaan waaweynkan. Marka Soomaaliya meeshay ka qaldan tahay Ilaaha og, adigana fikirkaaga hal iyo laba ka soo dhiibo. Mana aqaan meesha ciladu ka jirto, waa iisoo qori kartaa adi ahaantaada dhanka comment igu soo qor waxaa Soomaaliya ka dhacaya haddii aa ogtahay la socon. Midda kale waxaan rabaa funaanadaha inaa idin qiimaysiin. Hadda midaan Argentina waay, waa funaanada home away-ga way ku ciyaar lahayn waay. Argentina waa aragteen. Midaan ila fiiriyo, Faransa waay, yacni tee ugu quruxda badan leh oo aa ku labisanid adi ahaantaada. Tan Brazil waay, ani ahaan Brazil boje ila tahay, funaanadaas waa ka dhargay. Portugiiska way iska ron tahay, 8% aan sii lahay. Tanaa ugu qurux badan saas leeyahay, home away-da fiir. Weliba midda hadda Cody Gakpo uu wato aad ay u qurux badan tahay. Jarmalka imow, labadan funaanad okay waa labada xataa waa la qaadan karaa, waa lagu labisan karaa. Ingiriiska imow, Ingiriiska funaanada iska normal waa. Midda Bellingham uu wato ila qurxan xoogaay. Homekeena tarja homeka waawo. Spain hadda fiiri, Spain labadooda tan kalaa fiican oo guduud ah oo lagu labisan karaa, okay waay. Waxaa imaanaysaa USA imow, ciid xataa ma xum, way jaarsan tahay. Midda kale ciyaartoydan aad u weynaadeen, waxaa laga yaabaa World Cup soo socda oo 2026 inay ciyaari waayeen. Hadda fiiri, Toni Kroos wuxuu jiraa 34 sano jiraa. CR7 fiiri, wuxuu jiraa 39 sano jiraa. World Cup 26-ka ciyaartoy badan inay dheeli waayeen laga yaabo oo la yaqaano caana. Messi 36 sano jiraa isagana. Manuel Neuer aa ugu weyn meesha, 38 jira. War Neuer Ronaldo ka weyne, Ronaldo 39 sano jiraa, kana ugu weyn marka sax waaye. Pepe 41 sano, kan waa ku daayay. Luis Suarez asana kama liito oo wuxuu jiraa 37 sano, isagana in kan ay ugu dambaysaa laga yaabaa. Ciyaartoy qaar oo jabhadeyn kara way jiraan. Hadda fiiri Angel Di Maria kore 36, Toni Kroos waxaa kusoo haray Thomas Muller oo asagana 34 jir waa. Midda kale Darwin Núñez waxaa lagu eeday inuu inta badan goolal badan khasaariyo. Waayihiisa ama careerkiisa wuxuu saftay 258 kulan, wuxuu u dhaliyey 112 gool, 40 goolna waa caawiyey. Darwin Núñez haddii uu dhalaha inta gool uu cunay, Núñez waa inta badan waa playerada kubadda aad u khasaariya waay. 500 oo gool waa khasaariya ama leena intaas dii loo dar lahay wuxuu haysan lahay saacadan waaye fiican uu haysan lahay. Midda kale xulka Argentina xalay way badiyeen, waxay ku badiyeen 1-0. Waa u hambalina taageerayaasha Argentina iyo xulka Argentina. Waxaan sugnaaba waa mar dhow u bilaaban doonaa insha Allah World Cup adhe Euroga iyo Copa America, waana koobabka ugu xisaab badan oo dhammaanteen aan wada sugeyn waay after Champions League iyo horyaalada. Marka asxaabteeda qaali, aad iyo aad umahadsantiin. Waxaan rajeyn doonaa in halkaan kusoo koobi doono muuqaalkayga caawa. Haddii aad muuqaalka weli laa garan, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana iloo bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gambalka u furto. Umahadsantiin saaxiibkan taaga beella nabad.